Rabbiga raxmaankana raalliha idinka yeelo. Bismi llahi raxmaan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq. Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kusoo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala oo aan dalka iyo dibaddaba dhammaantiinba ka wada tabinayno wararkii ugu dambeeyey. Dabcan dhammaantiinba wada dhegeysanaynay commissionka qeybtoodii anshaxa qaabilsanayd ee guddidii loo xil saaray ayaa iyadu dee go-aana soo rogtay. Marka go-aanadaasaynu yar dabcan yar dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagaynaa qodobo kale oo iyaguna muhiima. Markaa share.
In aanu ganaxnay labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kulmiye. Waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg. In aanu ganaxnay labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kulmiye. Waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi. Xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa caawa oo ay bishu tahay 15-ka bisha 10aad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ee ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah. Waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaxnay labada xisbi ee kale ah Wadani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqradiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mid a maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo task force-ka ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka, islamarkaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto.
Waay, qodobkaa waynu isla fahan. Waxaa la joojiyey ololihii ilaa inta 19-ka Nofembar oo jadwalkii lagu raacayo garanna waa qodob. Waxaa la joojiyey isu socodka oo xisbiyadu intay gawaadhidii kaxaystaan calaamadii iyo astaantii iyo de qaab ololoo kalaa oo ay de goboladii sida loo wareegayo, iyadana waa qodob. Waxaa la joojiyey shaqaalaha dowladda inay ka qayb galaan ololaha cambaynka oo ay qayb ka noqdaan oo ay sameeyaan. Gawaadhida GT da iyagana waa la joojiyey oo qayb bay iyagana ka noqdeen gawaadhida laynaga joojiyo. Ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska, ciidanka badda, Ciidamada qalabka u sida shacabka oo iyaguna inay dee qeyb ka noqdaan iyagoo dareyska xidhan oo ciidankii matalaya. Qodobadaasoo dhan waynu wada garanay. 1000-ka dollar ee la isganaxayna iyadana garanay, oo kaasi dee taasi waa wax dee la sheegaba maaha. Intaa isla wada fahanay. Horta marka koowaad, saaka guusha innagaa wadanaa. Cawke ayaa iyadoo Soomaaliya iyo golobka waktigii la ciyaarayay ayaa Hargeysa malaa lala ciyaara, markaasuu yiri dee isagoo radio ka shaqeynaya intuu isqaxijin kari waayey, "Innagaa wadanaa." Marka saaka innagaa wadanaa. Anshax kasta iyo qodob kasta oo lasoo saara ciddu anfacaya waa isbedel doonka Badbaado Qaran, isbahaysiga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee inta badan iyo baaqiga ah. Waxayna anfacayaa intanoo qodobba, dhammaantood wayna wada anfacaya. Weliba anigu dadka aaminsan baabaan xaajigu intaa safarkaa ku joojiyo oo sidaa deh lagu aqbalo arrinta commissionka, iyadoo meelo badan ay harsanaayeen. Weliba deegaanada harsanay waa deegaano Garxajis oo codkoodii iyagu de iska garantino haystaan in ay ku dhacayaan sanduuqeena, maadaama lasoo dhameeyey Somaliland inteedii kale. Deegaanadeennii inta hadhay, ha noqoto Hawdka, ha noqoto Higlada, ha noqoto Cadaadley, Saba Wanaag, ha noqoto Labi Sagaala, dhulkan Ballimata, intan oo dhan, deegaanadaasoo dhani way harsanaayeen. Waxaa kaloo harsanaa wixii Daad Madheedh ka hooseeya ee halkan Hargeysa kusoo dhacaya ilaa Xaaji Saalax, Daad Madheedh dhinacan kale, Togdheer xaggan kasoo xiga. Deegaamadoo dhan way harsanayeen marka laga reebo magaalada Oodweyne, in dee iyagana refreshment lagu sameeyo. Qodobadani waa qodobo anfacaya nidaamka habsami u socodka doorashooyinka. Innaga waxaynu ixtiraamaynaa guddida anshaxa, waxaynu ixtiraamaynaa guddida commissionka. Qodobo kalena waan dee idin haya. Mid waa midoo waxaan horta marka koowaad isticmaalaya titlekaygii caaqilnimo. War dadkan caaqilka u ahayo, guusha innagaa wadana, mid yaan la karaysanin on la odhan dhagax meel ku tuur, midna iyuu taageerin wax fawdo khuseeya, totally and absolutely. Caaqilka Somaliland iyo madax dhaqameedka ugu fawdada badan le way garanaysaana, waa caaqilkan. Nin title caaqilo sita oo ugu fawdo badan aniga weeye. Markaa raalli kama yihi, dhammaanteenna yaynaan raalli ka wada noqonin. Waxaynu u hoggaansamaynaa hay-adda commissionka ee madax bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u hoggaansamaynaa guddida anshaxa iyo brotocoolka iyo nidaamka habsami socodka doorashada. Innagaana wadanaa. Dani inooguma jirto qalalaase iyo fawdo iyo buuq. Wax dana oo inoogu jirtaa ma jirto. Marka aad wadato layskama caradeeyo. Kubadda khalli walli waxaa la khaliyeeya iminka Siciid Sulub iyo Inankahin iyo Burco ka khaliyeynayaan kubadda waa inaga, garoonka inagaa wadana. Weerar iyo difaac bay inagaa haysanaa. Difaaceenuna saani buu shaqaynaya, weerarkeenuna saani buu shaqaynaya. Goolashana inagaa wadanaa, ka dhex saarayna gool, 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 bari iyo galbeedba goolasha inagaa wadanaa. Waan ka dhibca tirsanay xisbigii Kulmiye. Hada xaqula xaqu daayimullah weeye. Haddaba maqlaysaan, waa 9 iyo 0 ayaynu ku kala tagnay. Kii 10aad baynu sugaynaa 13-ka Noofembara. 10 iyo 0 baa lagu kala tegayaa codka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo aan dhaqanba u lahayn cadhada faraha badan leh oo mucaarad waqti dheera soo ahayn 35 sano, oo saaka ka ordayna oo gabadheen ku guur la-da inaynu 40 jirsano, inaynu noqono daawadayaal tiyaatarka taarabuunka lagu tartamayo, oo taariikhda halkaa ku goynayna, tigidhkeenna iyo diyaaradeenuna one way ticket flight ay tahay oo there is no coming back ay tahay. 35 sano aynu isxakameyneynay oo aynu darajada iyo nidaamka habsami socodka qawaaniinta iyo heshiiska bulsho ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn muwaadiniin ixtiraamta, cashuur ka bixisa, qarankoodii uu yahay, shuruucdoodiina ay tahay. Saaka haddaba waa 26-ka habeenay noo hadhay iyo maalinta codaynta. Aynaan encourage garaynin fawdo, qalalaaso, buuq iyo sawaxan. Sidoo kalena Iyo aynaan wax Ilaahayna inagu nacayo, ummaduna inagu nacayso, oo jaasa oo demdema oo bogboga oo weliba waxa weeye lab iyo dhadig isugu imanayaan habeenada xilliga dambe, taana yaynaan qeyb ka gelin. Haddaba maqlaysaa, 35 sano aynu mucaarad ahayn, yaan Ilaahay noo cadhoonin. Marka ayaynaan deegaamadeenoo dhan intee heesta xisbiga la yarshidaa waa waajib, in maaragtay taageeradii la muujiyaa waa waajib. Marka taana waynu iska ilaalinaynaa wixii maaragtay ay jaas ee de xilliga dambe ee ah oo aynu dee albaabada ufulayno xisbiyadeena markay gaadho 11-ka habeenimo. Wixii ka dambeeya taana raalli kama nihin oo caaqilku taa idinku taageeri maayo. Haddaba maqlaysaan, waqtiyada salaadu ay baxayso ee la adimayo ay taagantay ee eedaamadu baxayaanna muusigay naga damiya. Dabcan muusiga dhegeysanaysaan waa taageero xisbi, waana siyaasiyan, laakiin haddana muusig waa muusig, qeel u samayn mayno. Waxaan Qur-aanku sheegin oo halkaa xuduudo aan la gelin baa jira. Qodobkaasina waxa weeye qodob kale. Qodobka saddexaad, xisbiga Kulmiya wuu tegayaa. Haddii Muuse meel safar ku yimaado, sacabka qaraaca. Haddaad maqlaysaa, sacabka qaraaca, nabadgelyo dhaha, u duceeya, faataxa u mara, maca salaama dhaha. Haddii shaqaalihiisu ay meel marayaanna, salaama oo iska dhaafa. Haddaad maqlaysaa, haddii ay idiin khudbadeeyaanna, dadkii waxaynu hayn dimuqraadiyadda iyo seeriga, dhegaha saa dhaha. Xaflad haddii laydinku yeedho, dhegaha farta geliya. Waa dimuqraadiyad iyo muujin dimuqraadiyadiina. Tuulo hadday idinku yimaadana qof taagan yahay, dhegtuun sidaa dhaha. Qofka isagaa mikrofoonka dhulka iska dhigayo, iska tegi. Waxa ay soo wadaan waa 5 sanoo dambena doorta, ciidankaanu jabino, dalkan aanu burburino, dowladdan aanu baabino, ummaddan aanu kala dirno, hana lagu kala qaxo. Marka waxa weeye, Ilaahay dhegihiina wax roon ha maqashiiyo. Muuse mar labaad doorta iyo Kulmiye mar saddexaad soo celiya. Ilaahay dhegihiina wax roon ha maqashiiyo, dhegaha sidaa dhaha. Da maqlaysaan, hadday meel idinkula hadlaan way maqlaysaane, goob walba oo aa fadhidaan dhammaan isbedel doonka u dhagaha uun farta geliya. Cidina inagu ganaaxi mayso. Sharciga dimuqraadiyaddana kama tallaabsanin, calaamadoodina gacanta ha ku qabanina, ha ka qaadanina, iska dhiga, dhagaha faraha geliya oo khudbadooda dhagaha faraha ka gashada. Haddaa maqlaysaan, hadday ishiinu isha ku dhacdana indhahana ka qarsada, hadday idinka sii jeedaanna meeshooda ha khudbadeeyaan. Horta taasina waa dimuqraadiyad diidma qayaxana ku muujinaysaa oo aynu diidma qayaxan ku muujinayno. Markaa waynu wada ilaalinaynaa habsamiyu socodka. Maxaynu markaa qaban karnaa? Intaynu waxaynu qaban karnaa aynaan gaadhin oo qodobadaa aynaan tilmaamin, waxaana jeclay inaad share garaysaan oo meel walba ku share garaysaan. Qodobadan waa inoo muhiim. Caaqilku waa guulu socod. Marka the more information caaqilkaa ka qaadaan oo gudbisaan oo faafisaan oo meelo kala geysaan, waxay anfacaysaa qaabka aynu u shaqayno in ay inagayna wada anfacdo. Jaalaya, qodobka labaad ee iyadana meesha yaalla waxa weeye, maxaynu haddaba u shaqayn karnaa haddii safarkii la joojiyo? Haba iska jooga xaajigu, meel layuu tegin, boodharkan ay ardayadeenoo dhani sitaan ha la iska tuuro totally. Lacagtaasi inaynugu filan waynu dhoola tusnay. Waxaan dalka ka dhicin 35 sanaynu samaynay. Cumaamada lama haysan karo xisbiga Wadani iyo isbedel doonka, hadday campaign noqoto, hadday ololo noqoto, hadday kharashaad noqoto, hadday farsamo noqoto. Qarash jeebkeenii bixinay, olole hurnay, isbedel doonka shacbiga ummadda Somaliland bariya galbeed kaga nuurisay. Wajaale u dambeeyey wixii ka dhacaya waa daawanaysay. Isu safarkiina waa la joojiyey bay yidhahdeen. Aqbaltu, wax kaloo aynu qaban karnaa jira. Idinkoon calaamadii xidhnayn, ardaa waliba deegaankiisii ha ku noqdo oo biduuni calana ha la hadlo dadkii, ha xisaabiyo, ha sameeyo xafiisyadii iyo goobihii ha usii diyaariyaan, guddiyo ha u sameeyaan hawdka, tuulooyinka, gobolada. Bajadkan aynu hayno barakacayaasheena raashin ha loo qaado qaab maalin ilaa iyo intay maalinteennu inooga imanayso. Maalinteennana si weyn oo ballaadhan, degmo kasta, tuulo kasta, goob kasta, qurba joogta waxaan leeyahay, qof walowba meesha aad ka soo jeedo dadka ka abaabul oo heegan ku ahaw. Waxba Hargeysa ha imanin, waayo waxaa laynaga rabaa minlow iyo caddo ilaa iyo shidan inaynu muujinno baawarkeenna, quwadeenna iyo awoodeenna. Nin kasta oo xisbiga ka tirsan iyo Dadka safka hore ku jiraana waxay maalintaa muujinayaan aynu leenahay deegaankii ay kasoo jeedeen inay abaabulaan oy dib ugu noqdaan. Cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin, siyaasiyiin, muxuu ahaayey, qof weliba deegaankiisii inuu dadkii isku dabarito ilaa intay.